Waxaa maanta xarigga laga jaray waddada Jenaraal Kaahiye oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasi oo dhowaan dhismaheeda lasoo gabagabeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddadani oo soconayay in muddo ah. Waddada Jenaraal Kaahiye ayaa waxa ay ka soo baxdaa ayraboorka Aadan Cadde dhinaca albaabka xiga Iskool Buluusiya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in waddadani ay muhiim u ahayd Soomaali oo dhan iyo sidoo kale martida imaaneysa dalka Soomaaliya.
Iska leh waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey, aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xidhaysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaadda iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Waxaa u mahad celinaya.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dhismaha iyo dayactirka waddooyin kale oo ku yaala caasimadda iyo sidoo kale sidii ay isku kaashan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawiyare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.